Waxay isugu yimaadeen in ay dareenkooda iyo baaqooda u diraan caalamka, dowladda Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, kadib xadgudubkii dowladda Itoobiya ay ku sameysay madax banaanida dhuleyd ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa ka soo shaqeeyey dad aada u fara badan oo isugu jira culimo, aqoon-yahan, ganacsato, dhalinyaro iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Waxayna doonayaan in ay halkani baaq u diraan dhammaan dadkaasaan soo sheegnay. Marka ugu horeysase waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka guddidan barnaamijka soo qabanqaabisay, guddoomiyahooda Dr. Khadar Jaamac, in uu inoo sharaxo inoona sheego sababta aan halkan isugu nimid iyo war-saxaafadeedka waxa keenay. Dr. Jaamac, kusoo dhawo.
Bismillaah, waa idin salaamay marka koowaad, waxaanan idinkaga mahad celinayaa sida aad uga soo jawaabteen baaqii iyo kulankeennan. Aad ba u mahadsan tihiin, rag iyo haween, yar iyo weyn, dhammaantiin. Sidoo kale way mahadsan yihiin walaalaha goobta inoo diyaariyey. Naxdinta iyo dhiiladu waxay ka mid tahay geedi socodka nolosha bini aadamka. Maalmahan waxaynu arkaynay farxad iyo damaashaad ka taagan gudaha iyo goonyaha dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaynu arkaynay dhiilo iyo murugo ka jirta geyiga Soomaaliyeed. Labada arrimood baa farxadda Itoobiya iyo naxdinta Soomaaliya labada waxa dhaliyey qof Soomaaliyeed, waana arrin ugub ku ah taariikhda Soomaalida. Waxaanu maalmahan maqlaynay in la bixiyey 20 kilomitir oo ka mid ah dhulkeennii hooyo. Soomaalidii taqaanay gumaystaha waxay odhan jireen, gumaysigu meeshuu awr marinayo irbad buu ku dayaa, irbaddu hadday u marto awrkuna waa maraya. Waxaan uga socdaa 20-ka kilomitir waa irbaddii, awrkii waa daba socdaa. Itoobiya hadday ku guulaysato inay qaadato 20 kilomitir oo dhulkeenna ka mid ah, 200 iyo wax ka badan way qaadan doontaa. Dhulkaa waxaa bixiyey qof Soomaaliyeed, waana arrinta dhiilada iyo murugada sii laba jibaaraysa. Qofka Soomaaliga wuu filan karaa, waanu fahmi karaa la iibsado. Haddiiba se Somaliland maanta dhulkeennii ay sarifanayso oo ay ictiraaf ku iibsanayso, su-aashu waxay tahay: imise dal bay wax ka iibsan kartaa? Imise dekedood bay se iibin kartaa? Dowladdii tidhaahdo waan ku ictiraafayaaba, 20 kilomitr ma loo jaraya? Waxaa runtii aan uga mahad celinaya dadka Soomaaliyeed oo intaa halkan fadhida ay ka mid tahay iyo meel kastoo ay joogaan, sida dhiiran ay uga falceliyeen oo aanay u ogoleen dhulkooda taaka ka mid a in la qaato. Hee Soomaaliyeed baa waxay ahayd dhulkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiyo rabow, annagu diidnaya ogow. Taasaa maanta qof kasta oo Soomaaliyeed. Waxaase aniga si gaar ahaaneed ii damqaysa markaan ahay nin ka soo jeeda Hargeysa oo cunsur afka lagama dhowro ee la xigsiinaya Muuse Biixi inay isku beel yihiin. Waxaa aad ii damqaysa in dadka Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyeen 20 kilomitir oo la bixiyey, laakiin ay fudaydsanayaan inay Hargeysi maqan tahay, inay Berbera maqan tahay, inay Burco maqan tahay, in dhulkaa 33-kii sane ee lasoo dhaafay fariinta la gudbinaya ay ahayd Soomaali baa cadow kuu ah, Itoobiyana nasteex kuu ah, oo sida ay ku barbaareen dhallinyaro fara badani oo laga yaabo inaanay ka warqabin aqoon-yahan badan oo Soomaaliyeed in diyaaradda Ethiopian Airlines markay ka kacayso Addis Ababa ee Muqdisho ay aadayso ay tahay international flight, halka markaa ay ka soo kacayso Addis Ababa Hargeysa ay ka degaysa ay tahay domestic flight amba local. Taasna macnaheedu yahay waa hore inay Hargeysa ee magaalooyinka la mid ihi ay noqdeen qayb ka mida Etoobiya. Waxaan markaa ku baaqi lahaa in waxa weeye markay dhiilo yaray dhacda aan lagu baraarugin ee loo guntado dadkaas sidii loo dabaqabatayn lahaa. Maanta fariinta la isticmaalaya waxay tahay tii la sheegayay baan markhaati u helay: Soomaaliya cadow ku ahayd, Etoobiya nasteexi noo ahayd. Maanta markayna ictiraafeenna waa kuwaas waad ujeedaan waxa weeye Soomaaliya. Marka waxaan jeclaan lahaa gaar ahaan dowladda Soomaaliya Inay beddesho siyaasadda ay kula dhaqmayso Somaliland, inay la xidhiidho civil society-ga. Bulshada deegaanka ku noolay intooda badan waa Soomaali, yaqaano Soomaali waxa ay ka dhexeeya, yaqaano waxa weeye kunkii sano loolanka iyagii Etoobiya ka dhexeeyey. Inta siyaasiyiinta la kobcinayo, la korinayo, la naaxinayo, kolba shir loogu baaqayo, dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ha empower gareeyaan civil society-ga Hargeysa iyo Boorame iyo Berbere iyo Burco iyo magaalooyinka lamidka ah jooga. Ha la xidhiidhaan aqoon-yahanka gobollada ka soo jeeda midnimo doonka ah, ha la xidhiidhaan waxa weeye dadka waxgaradka ah. Laakiin sida hadda loola dhaqmaayo waa ugu cudurdaari karnaa. Soomaaliya 30kii sane lasoo dhaafay marna waxa weeye iyada ayaa kacaakufaysay, intii dambana colka wadhafma lagu dayay. Somaliland baa raja ka soo jeedaa ayaa la lahaa, laakiin taasi way beenowday. Waxaan jeclay in la bedelo habdhaqanka. Aad ayaa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaas uga soo ajiibteen, uga soo qayb gasheen. Waxaan rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa iyo inaynu insha Allahu tacaala dalkeena iyo dadkeena difaacan doono. Mahadsanidin.
Jazakallah, aad buu mahadsan yahay. Haddana waxaan ku xijinaynaa war-saxaafadeedkii aan soo diyaarinay. Kadibna qof walba halkan jooga communityga dadka noo qoran ayaan qof walba 2 daqiiqo siini doonaa insha Allah, si qof walbana u hadlo waqti on time aan meesha oga baxno insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Xasan Jaamac oo noo akhrinaya war-saxaafadeedka Soomaaliga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Magacaygu waa Sheekh Xasan Dhooye, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada shirkan iyo war-saxaafadeedkan ayaan waxaan idinla wadaagi doonaa madashan war-saxaafadeedkii ku aadanaa. War-saxaafadeed, Janaayo 6deeda 2024, Minneapolis, Minnesota, Maraykanka. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee Minnesota waxay si adag u cambaaraynaysaa falalka guracan ee ay Itoobiya ku xadgudubtay madax bannaanida iyo wadajirka dhulka Soomaaliyeed. Itoobiya waxay ku xadgudubtay shuruucda gobolka iyo tan caalamiga ah, taasoo sii kordhinaysa xasilooni darrada Geeska Afrika. Waxaan ugu baaqaynaa Itoobiya inay ixtiraamto madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, sidoo kalena ay wada hadal iyo iskaashi nabadeed la yeelato dalka ay dariska yihiin ee Soomaaliya. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in xalka keliya ee Itoobiya iyo Soomaaliya u furan ay tahay in ay nabad ku wada noolaadaan oo ay abuuraan iskaashi wax ku ool ah oo labada ummadoodba dan u ah. Labo, waxaan garab taagannahay diidmada dowladda Soomaaliya ay ku diiday heshiiska sharci darrada ah ee Itoobiya ay ku doonayso inay saldhig milatari iyo marinbadeed ku yeelato gudaha Soomaaliya iyo inay soo gasho xuduudda badda iyo bariga Soomaaliya. Waxaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ku taageeraynaa inay diiddo wax kasta oo ku xadgudbaya madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Saddex, dadka Soomaaliyeed waxay u soo dhabar adeegeen caqabado waaweyn iyo nafhurid ku aadan dagaalka joogtada ah ee ay kula jiraan argagixisada, gaar ahaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Diidmada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee tallaabada Itoobiya ayaa salka ku haysa iyadoo la fahamsan yahay in falalkan oo kale ay fursad hor leh u abuurayaan Al-Shabaab, isla markaana ay halis gelinayso horumarka wanaagsan ee la gaaray Soomaaliya dhinaca nabadda. Heshiiska is-afgaradka ah ee xadgudubka ku ah ee loogu yeeray MOU ay Itoobiya ku dhaqaaqday waxa kale oo ay caddaynaysaa tuhunkii muddada dheer ummadda Soomaaliyeed ka qabeen in Itoobiya ay damac dhuleed ka leedahay Soomaaliya. Afar, haddaanu nahay qurbajoogta Soomaaliyeed, waxaan si buuxda u taageersannahay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Hal taako oo ka mid ah bariga iyo badda Soomaaliya inaysan cidna saxiixi karin. Sidoo kale, Soomaaliya waxaa leh dadka Soomaaliyeed, madax bannaanida dalka Soomaaliyeedna waa mid aan gorgortan laga geli karin. Shan, taariikh ahaan Itoobiya si sharci darro ah waxay u qabsatay dhulkii Soomaaliyeed ee loo yaqaanay gobolka Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed sanadkii 1897 iyo 1948, waxayna maanta Itoobiya si sharci darro ah isugu dayeysaa inay qabsato qaybo ka mid ah dhulka Soomaalida ee xorta ah. Haddaba waxaan u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya inay ka shaqayso siday u soo celin lahayd gobolkii Soomaali Galbeed, si buuxdana ay u taageerto walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Soomaali Galbeed siday u gaari lahaayeen xaqa ay u leeyihiin inay ka tashadaan aayahooda. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaheenna maamul iyo shacabba ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Soomaaliyeed ama Soomaali Galbeed ama Ogaadeen, qofba si u yaqaano, inay taageeraan dadaalka ay dadka iyo dowladda Soomaaliya ugu jirto inay difaacdo qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda. Lix, waxaan sidoo kale adkaynaynaa in dowladda Soomaaliya ay erido safiirka Itoobiya, isla markaana ay jirto dhammaan xiriirka diblomaasiyadeed ee aan la leenahay dalka Itoobiya. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay qaadacaan diyaaradda Ethiopian Airlines sida ugu degdega badan ama ugu dhaqsaha badan. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya inay mamnuucdo dhammaan diyaaradaha Ethiopian Airlines inay soo gasho hawada Soomaaliya ilaa ay Itoobiya ka ixtiraamayso madax bannaanida, qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya inay u midoobaan siday u difaaci lahaayeen madax bannaanida iyo wadajirka dhulka Soomaaliya, arrintaasoo ah waajib diiniya, sida Ilaahay noo amrayo: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Qabsada xarigga Ilaahay oo diinta iyo islaamka iyo wanaagga ah oo ku midooba, hana kala tegina. Isla markaana ay meel iska dhigaan kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxaa ka go'an inay garab istaagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo ilaaliyo midnimada dhuleed iyo madax bannaanida xuduudaha Soomaaliya. War-saxaafadeedkan faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan guddoomiyaha guddiga shirkan soo qaban qaabiyey, Dr. Khadar Jaamac, oo contactigiisa ama macluumaadkiisa uu ku qoran yahay nuqulkan war-saxaafadeedka aan la wadaagi doono miidiyaha isagoo oo qoraal ah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Haddana waxaan gudagalaynaa war-saxaafadeedkii oo English ah. Waxaana kusoo dhaweynayaa Cabdulmajiid Maxamuud.
Abdulrazak. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. My name is Abdul Majid, and I will be presenting you with the press release on behalf of the team. For immediate press conference and press release final version, January 6, 2024. Minneapolis, Minnesota, USA. The Minnesota Somali diaspora strongly condemns the Ethiopian action in violating the Somali sovereignty and territorial integrity. The Ethiopia violates regional and international laws, increasing the instability in the Horn of Africa. We call upon Ethiopia to respect the Somali territorial integrity and engage in dialogue and peacefully cooperation with its neighborhood country. The Somali diaspora believe that the only viable option for Ethiopia and Somalia is to live in peace and foster constructive partnership that benefits both nations. We stand with the Somali government rejection of the Ethiopia illegitimate memorandum of the understanding, known as the MOU, on seeking a military base and access to the Somali territorial waters. We support the federal government of Somalia against any infringement of the Somali national sovereignty and territorial integrity. The Somali people have endured significant challenges and sacrifice in their ongoing fight against terrorism, Particularly against the terror group known as Al-Shabaab. President Hassan Sheikh Mohamud's rejection of Ethiopian move is rooted in the understanding that such action creates an opportunity for Al-Shabaab and threaten the hard-won progress in the building a peaceful and stable Somalia. The MOU also affirming long-held suspicion by Somalia that the Ethiopia has territorial ambition towards Somalia. As the Somali diaspora, we finally support President Hassan Sheikh Mohamud assertion that no one inch of Somalia land or sea can be assigned away by anyone. Somalia belongs to the Somali people, and their sovereignty of the homeland is non-negotiable. Historically, Ethiopia has illegally occupied the Somali state, formerly known as the Ogaden region, in the 1897 and 1948 in phase 1 and phase 2, respectively. Today, Ethiopia is illegally trying to occupy some part of the sovereignty and nation of the Somalia. Therefore, we urge the Somali government to reclaim its dispute region and fully support the Somali people in the Somali state to be granted their unfettered right to self-determination. We call on our brother and sister of the Somali state administration to support Somalia's effort to defend its integrity and independence. We also strongly emphasize that Somali government should expel the Ethiopian ambassador and cut all ties and all cut diplomatic ties. We encourage all Somali to boycott Ethiopia Airline, effective immediately. We further urge the government of Somalia to prohibit all Ethiopian Airlines from entering the Somali airspace until Ethiopia respects the Somali sovereignty and territorial integrity. We call upon all Somali people and federal members state to stand united with the Somali federal government in defending the Somali sovereignty and territorial integrity and put political differences aside. The Somali diaspora remains committed to supporting the federal government of Somalia in protecting the territorial integrity and sovereignty of the Somali borders. For more information, please get in touch with the team member and team leader, Dr. Khadar. Thank you so much for listening.
War-saxaafadeedkii ay noo akhriyeen walaal Cabdimajiid iyo Sheekh Xasan Dooye nuxurkiisa intaas waa. Haddana waxaan siinayaa aqoon-yahanka iyo culamaa udiinka iyo business peopleka halkan isugu yimid dhammaantood in ayagana kelmoodka kooban ay ka dhahaan. Waxaan rajeynaya in waqtiga noola soo ka gaabiyo laba laba daqiiqo ugu badnaan. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero wasiiru dowlihii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya xilliga dowladda Sheekh Shariif, Mr Xamud Marsheeye, inuu kelmadiisa dhaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba Soomaalida ay dhegaysanaysa waan soo salaamayaa. Marka ugu horeysa laba waxaan ku hadlayaa shay gobolkaa la qaadanayo iyaan ka mid ahay, Soomaali ahaana waan u hadlayaa. Marka ugu horeysa, gobolkaa la qaadanayo waa Awdal, waa gobolkii Awdal, waa Awdal region oo dhan. Waxay rabtaa Itoobiyaanku inay qaataan oo Dr. Abiy inuu qaatuu rabaa. Marka ugu horeysa waan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay dadka dhulkaa ku dhaqan, raalli kama nihin, mana aqbalayno, aqbalina mayno ilaa inta qof naga nool yahay. Ta kale, Dr. Abiy iyo Muuse Biixi midkoodna nama masilo, mana saxeexi karaan. Waxa ay saxeexeenna waa illegal, waana sharci darro. Soomaali ahaan waa ku sharci darro, gobol ahaanna waa ku sharci darro. Dadkii dhulka haddaan degannahaynana raalli kama nihin, waananu diyaar garoobaynaa giddiga iyaguba inaan ka difaacano dhulkayaga. Soomaali oo dhanna waxaan leeyahay, xitaa hadduu Muuse Biixi Hargeysa saxeexo, Berbera saxeexo, la aqbali maayo. Waa isagu dhulka ma laha, Soomaali baa dhulka leh. Ta kalena Soomaali oo dhan, min koona ilaa koona, ilaa NFD, ilaa Jabuuti, ilaa meel kastoo Soomaali ku nooshahay, waxa weeye waa inay kacaan, dhulkooda difaacdaan, waayo weerar baa lagu soo qaaday oo waddankeennii baa lagu soo xadgudbay. Marka dadku waa inay u diyaar garoobaan. Marka ugu horeysa waxa weeye Soomaali madax iyo meel walba waa in diyaar loo noqdo difaaca dalka. So let me say a few things and also in English, few words in English. Ethiopia had taken our land 100 years ago. Almost one third of our territory is under Ethiopian occupation right now. Now, what Ethiopia is doing now, Dr. Abiy is doing now, gives us the right to return that land To ourselves because that land was taken from us, that territory was annexed from Somalia and it belongs to Ethiopia illegally. Two people that have no right, no legitimacy, signed that treaty in 1897, and that was Menelik, the king of Ethiopia, and a man called Rod, and he was the counselor in Cairo. No Somali party participated in that treaty. So that was illegal. And now what Ethiopia is doing is trying to invade Somalia and take the maritime zone and around Awdal or in front of Awdal. And that region now, let me tell you a few things. Awdal is a very rich province. It's rich in minerals, it's rich in petroleum. And at the same time, Sayla and Lughaya, the Red Sea around there is a choke point. It's choke point. It's a very strategic place. So whoever controls that place controls all the Somali territory, and it all even the because all the you know the boats and ships and everything pass over there, and it's a very, very narrow strait. So Ethiopia has no right to try to come over there and try to control the Somali seas and oceans. So we declare that what Abiy is doing is illegal, it's immoral, it's against the law and international norms, it's against IGAD norms and laws, it's against the United Nations Charter, it's against everything. So, but it gives us a right now to claim our land back, and all the Somali state now belongs to us. And we will defend it and we will return it to our land. Thank you very much.
Haddana waxaan jeclahay inaan mikrofoonka ugu yeero Sheekh Yuusuf Cabdille oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ee Maraykanka.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Marka koowaad waxaan taageersanahay baaqii ay walaalaha guddiga soo jeediyeen oo iyo hadalkii ka horreeyey oo furitaanka ahaa oo Doctor Khadar Jaamac uu furay. Labada baaq ee midna ku xusan yahay afka Soomaaliga, midna lagu akhriyay afka Ingiliishka, labadaba waan taageersanahay iyo nuxurkiisa iyo waxa uu ka kooban yahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu yeerayaa meel walba ay joogaan in ay baaqa asaga ah la hirgeliyo oo la dhaqangeliyo oo dadkana la wada gaarsiiyo. Intaa kadib, Ilaahi subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Waatiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin." Ha isqabsanina oo ha murmina, oo markaa isqabsataan oo talada isku qabsataan kadib waad fashilmaysaan, kadib xooggiinaa tegaya. Waddada lagu saxiixay baddaas aad maqlaysaan iyo dhulkaas Soomaaliyeed waxaa loo soo maray khilaaf iyo kala go' iyo isku dhac iyo isnacayb dadka Soomaaliyeed dhex maray oo muddo badan soo qaatay oo aan la xallinin oon wax laga qabanin, oo dadkii cuqaasha ahaa iyo culimmadii Soomaaliyeed iyo waxgaradkoodii intay isku yimaadeen aan la xallinin ayaa keenay in cadowgeenu naga faa'iidaysto. Ummad kasta oo cadowgoodu uu ka faa'iidaystana wuxuu uga faa'iidaystaa keliya marka ayagoo iskhilaafaan oo isdiidaan. Saa darteed dhibaatadu waxay ka taagan tahay Soomaali dhexdeed. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu midaan ka dhigo middii ay ku midoobi lahaayeen oo Soomaaliya oo dhan ay ku midoobi lahayd. Saa darteed aniga baaqayga iyo kelimadeedu waxay ku saabsan tahay xanuunkani meesha uu ka yimid waa isdiidmada annaga aan isdiidannahay haddaan Soomaali nahay, oon xukun isku qabsannay, oon reero isku qabsannay, oon gobol isku qabsannay, oo madaxdii isqabsadeen, oo siyaasiyiintii isqabsadeen, oo qabaa'ilkii reerihii isqabsadeen. Meesha sartu ka quruntay waa halkaas. Saa darteed waxaan u baahannahay inaan midowno oo aan u midowno sida cadowgaas aan iskaga qaban lahayn. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo: Soomaalidu daciif ma aha, dad liitana ma ahan, dad tabardarana ma ahan, dad yarna ma ahan. Aqoonyahan bay leeyihiin, culumay leeyihiin, maalqabeyn bay leeyihiin. Saa darteed waxaan u baahannahay in intaasoo dhan la mideeyo si cadowga gudaha ee culummadu walaaluhu ay sheegeen ee khawaarijta ee dhibaatada ku haya ee u daciifinaya cadowga bannaanka iyo cadowga bannaankaba si la iskaga qabto, in xoogga la saaro midnimadii iyo walaaltinimadii iyo simaashihii. Sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wallahu aclam.
Sheekh Yuusuf aad buu u mahadsan yahay. Waxaan haddana u yeerayaa wakiilada Jaaliyadaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa matala maamul goboleedyada, oo guddoomiyaha hadda nala joogo, Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, ahna weliba wakiilka Puntland u jooga North America, iyo walaal Cabdinaasir Xirsi Gaani oo asna ah wakiilka arrimaha Soomaaliya ee Ogaden Community. Labadoodaba inay maaragtay noo yimaadaan. Mulki aan ku horreysiinaya, kadibna Gaani, insha Allah, israacsada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca Midowga Jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo kan guddiga soo qabanqaabiyeyba shirkan iyo weliba magaca dowladda Puntland, waxaa halkaan isugu nimaanay in aan dareenkeena la wadaagno dadka Soomaaliyeed iyo adduunkaba meel kasta ay joogaan. Dowladda Soomaaliyeed maaragtay inaan fariinteena gaarsiino haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha, siiba maaragta Maraykanka. Waxaan rabnaa inaan fariinteena aad ku adkayno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud in ay gaarto oo fariinteennu ay tahay in Soomaali iyo Soomaaliyaba uu isaga mas-uul ka yahay maanta, mas-uuliyaddaasna ay tahay mid uu ku ugu adeegayo dadkiisa. Mas-uuliyaddaas marka isagu ay saaran tahayna, waxaan ka rajaynaynaa inuusan ogolaanin, siduu isaguba sheegay, taaka ka mid ah Soomaaliya. Etoobiya iyo taariikhdeeda iyo Soomaaliya waa laga soo hadlay. Aniga oo ma aragtay qeyb ka ah hadalka halkan laga soo jeediyana aan ku raacayo maaragtay in ay tahay sida aynu yahay dhammaanteen dareenkeena inta halkan taagan. Guddigu wuxuu soo qabaqaabiyeyna hadalladaas aan kusoo sheegnay oo ku qiixan bayaanka aan la soo saaray. Marka hadalkaygu anigu waxaan kusoo celinayaa oon ku adkeynayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed in ay si dhaba arrintan u fiiriso, si dhabana ay u dhagaysato hadalkeenna iyo qoraalkeenna. Ay tahay annaga mas-uuliyad baa naga saaran dadka Soomaaliyeed haddaan qurbaha joogno. Etoobiya iyo qof kasta oo maarag dowlad kasta oo Soomaaliya maanta u aragta in ay sii jeedo ama ay isku jeedana, in la ogeysiiyo in ay leedahay dad iyada laftigeeda bannaanka ka jooga oo dad Soomaaliyeed ah oo aan ogolaanaynin in ay Soomaaliya lagu xadgudbo. Insha Allah dadka Soomaaliyeed gudaha ku jira waxaan ku baaqaynaa in aan dareenkooda aysan keligood ku ahayn, annaga oo Soomaali ah oo qurbo joogana aan dareenkooda la wadaagno. Aad iyo aad baan ma aragta u salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdinaasir Xirsi Gaani, wakiilka arrimaha Soomaaliya ee Ogaden Community.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba iyo islaamkaba waa salaamayaa. Bacda salaan, hadal ma hadhin, war saxaafadeedku ku dhan yahayba iyo wasiirka iyo culimada iyo runtii muxuu ahaa wakiilka jaaliyadaha oo dhan, Mulki Xaaji Xuseen yaa dhameeyey wixii aan haddaba hadla. Waa hadal badni keliya. Waxaan maaragtay comments ya raacin lahaa meeshan hadda aan naallo en ka hadlayno. Sida Sheekh Yuusuf uu sheegay, innagaa isdhignay haddaan Soomaali nahay. Waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida waxaa laga aaminsan yahay inay khalad tahay. Dad qabali ahoo yar baa laga aaminsan yahay. Ma aha sidaas. East Africa dadka ugu badan weeye. Oromada badan baa la yidhaahdaa. Oromada waxaa ka badan Soomaalida. Qabiilka ugu badan Geeska Afrika ama East Africa oo dhan, Kukuya dhe, Oromo dhe, qolo kasta dheh, waa Soomaali weeye. 40 iyo in ka badan weeye, ilaa 50. Shan wadan bay ku jirtaa, inkastoo gumaysigu qaybiyey. Shantaa wadan ummaddii ku jirtay iyo 50-kaa milyan caawa waa istaan bay weeye. Lama taabto. Meela aan la taabanin baa jira Soomaalida laga taabanin. Waxaa ka mid a diinta, waxaa ka mid a dhulka, waxaa ka mid a gabdhaha, waxaa ka mid a geela. Meel aan farta la saarin baa jira.
Waxaa kolka nasiib darro ah wixii Abasiiniya ay ku hongowday ilaa Mililik ee intaasoo qarni ilaa iyo Axmed Guri, intaasoo imaam oo ka horreysay ee lagu muxuu ahay ay ku soo jireen, in nin Kushiti ah oo taakulaynay oo ilaa Waaqow Guutow waad ogeydeene Xamar fadhihi jiray 60kii iyo 77 dagaalkii Soomaali abow iyo dadkan aad aragtay Oromada oo half waa Soomaali weeye, half waa Soomaali weeyaan. Tiradan Etoobiya la sheegana waxba kama jiraan ee 100 iyo zaa'idka lagu leeyahay waa 80 milyan. 80-ka 40 waa Oromo, 20 waa Soomaali weeye, 40-ka Oromada ana. Sidaa waxaan ku noqonaynaa 60 innagu, 60 milyan. 60-ka ay Oromadu sheeganaysa innagaa 60 ah, Soomaali baa 60 ah. Waxaa nasiib darro ah Cornel Abiye in uu oo runtii oga ka tacsiyeynaynaa inuu kacdoon ku yimid ay Soomaali leedahay oo ay hormuudu tahay oo Oromo leedahay. Kacdoonkii iyo isbeddelkii inay saaka meel alle meel ku dambeeyaan la garanayn, sidii kii Wayaanaha. Wayaana oo shalay aynu taakuleynayna Xamar, waad ogtiin, Eritrea iyo Tigre iyo kulli innaga muxuu ahay ku jabinay Mingisti. Raggii aynu keennay yaa inagii dib inoo damcay. Waaba dhaqanay iska baratayba muxuu ahay Itoobiyaanku, caqliba male, maba fakerhayaanba. Shalay wixii dhacay ma oga. War 1000 sano wixii soo socday ee lagu faa'iidi waayey ee Etoobiya oogaga hadhay ummadaha in weli dabada la hayo oo saaka iska dhaafe ilaa Ma'aysi iyo Mooyaale Soomaalida degan intii la soo dhaafo indhaha laga soo laliyo Saylac iyo saaka la yidhaahdo muxuu ahay baashii la yimaado. Waxaan leenahay waali weeye, waa riyo weeyaan. Dib ha isugu wada noqdeen cid waliba, ha la ilaaliyo derisnimada, ha la ilaaliyo muxuu ahaaye maaragtay nabadgelyada, ha la ilaaliyo baaqiga soo hadhay. Soomaali iyo Etoobiya intaasoo qarni bay isdilahayeen. Baaqiga soo hadhay iyo agoomaha soo hadhay yaan la isku laynin. Siday ku wada noolaan lahayn ku fufi lahayn aan ka shaqayno, cid walibana xuquuqdeeda u heli lahayd. Nin nin gumaysan karaana ma jiro. Waa mahadsantiin.
Adigaa mudan, aad buu u mahadsan yahay walaalgaani. Runtii qodobo badan buu taabtay, waqti intaa ka badanna waan siin lahayn haddii waqtigana ciriiryayn. Haddana waxaan jeclahay inaan mikrofoonka kusoo, dad badan baa weli ii dhiman oo aan aad u badnaynse, maxaa yeeley waxaan jeclahay communityga qaybahooda kala duwan dhan in ay baaqooda ku darsadaan, kelimadoodana ay sheegaan. Dr. Cabdisalaan Shariif oo ah maamulaha East African Magnet School oo ah kii ugu horreeyey Maraykanka dhan laga hirgeliyo ayaan haddana kusoo dhaweynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dadka barnaamijkan fiirsan doona meel kastood joogtaanba, waxaan marka hore aan aada u cambaareynaya sida ugu xoog badan go-aan ku sheegan ama heshiis ku sheegan ka soo yeedhay geyigeennii Soomaaliyeed iyo Bariga Africa inay wax kama jiraan tahay. Waa arrin runtii markii la fiiriyo adduunka waaqicu maanta ku jiro lama filaan ah, sababtoo ah hore baa sidii loo sheegay Soomaalida dhulkeeda iyadoo lama filaan iyo si hoos hoosa lagu sharciyto lagu dhammaystay. Soomaalidu Soomaalidii hore ma aha. Waan soo jeednaa, adduunka daafihiisa meel kasta ku nool nahay. Dadkeenniibaa dhulka hadda la bixinayo ku nool oon iyaguna qaybtooda ka gudan doona. Marka arrintaani markii la fiiriyo waaqica adduunka iyo international lawga, qaanuunka markii la fiiriyo, waxba kama jiraan weeye. Marka taas wadadeedii dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed isku duuban ayaa si xaqa ku difaaci doona. Ta labaad, waxaan soo dhoweynaynaa go'aamada ay gaadheen iyo war-saxaafadeedka iyo baaqa ka soo yeedhay dowlado badan oo adduunka ah oo dalkan Maraykanka, dalkeenna hadda aan maanta joogno uu ugu horeeyo, in ay cambaareeyeen arrintaana. Markii la fiiriyo sharciga iyo duruufta Bariga Africa, Geeska Afrika iyo adduunka xaaladda ku sugan yahay, siiba Badda Cas iyo mandiqada istaraatiijiyadeeda siyaasadeed, inay iyaduna ay tahay arrin khatarteeda leh aanan loo baahnayn maanta, oo sidii ummaddaas dhibaataysan looga saari lahaa, loo samata bixin lahaa, daadadka iyo fayadaanaadka iyo muxuu ahaa dhibkan badan haysta laga shaqayn lahaa, inaan la isku soo laabanin oo hadda dhul sadbursi iyo dhulboob aynu ku soo laabanin. Taana marka dowladaha ay badan oo Soomaaliya taageeray iyagana waan soo dhaweynaynaa. Ta ugu dambaysa, ummadda Soomaaliyeed na way midaysay arrintan. Kala daadsanaanta way jirta, waa la sheegay.
Laakiin markuu cadow shisheeye kusoo duulo, Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa inay isku soo dhawaato, aragtideeda iyo danteeda ay difaacdo. Marka waa ummaday luuqada ka dhaxayso, dal iyo diin iyo dadnimo ka dhaxayso. Marka iyagana meel kastoo joogaan arrintan way ka gelgelinayaan, wayna iska ilaalinayaan, si wadajir isaga caabinayaan. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dr Cabdisalaan aad buu u mahadsan yahay. Haddana waxaan jeclahay inaan u yeero dhanka aqoon-yahanka hadda u yar leexanayaa, qoraa Axmed Ismaaciil Yuusuf, hadduu ii dhow yahay, runtii oo waxyaabo badanna ka qoray arrimahan.
Dadkii wax ka qoray way joogaan, laakiin aan iskaga darsanaya haddaan doonaya. Assalaamu calaykum. Runtii waxa weeye waa dhiilo aada u alaale. Mararka qaarkood waxa aan xusuustaa sidaynu u yar kala furfuranay, iyo mararka qaarkood BBC dii aan iska daayay. Mararka qaarkood waxaan dhegeystaa music oo keliya, waayo ereyga ugu muhiimsane ka yimaada waxa weeye dadka dhawaaqaya dhulkooda doonaya wixii ay u dheedheyeen Allahayow dhiib. Waxaad ka dhanamsanaysaa markaa iyadoo ay idaacadda tanu ka iman jirtay dadkii iyaga laftirkooda waddanka bixiyey, ayaa haddana muwaadinimadu siday dhiiggeenna ugu jirtay waxa hoos laga soo geliyey inay heestaas caado ka dhigaan. Ilaa iyo maanta heestii way socotaa. Waxay ka turjuntaa qalbiga iyo quluubta ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtoba. Marka waxa weeye waxaan marnaba guuraynin dadkaas dareenka ay dalkooda iyo dadkooda u leeyihiin. Waxaase ayaan darro ah laba eray baan kusoo koobayaa. Garasho la'aanta uu muujiyey Axmed Aabi ee ay u muuqatay isagoo isaguba rafanaya inuu ka dhex dhiso oo uu u tago gobol yar oo isaga laftarkiisii ciiro ciiro ku jira, uu is yidhaahdo khiyaanadii hore aad waddanka intiisii hore oo dhan ku wada qaadateen ayaad iyada laftirkeedana maantana kuu soconaysa, iyo nin isaga laftirkiisu uu gobolkiisu beri hore dhacay oo la yidhaahdo maxay ahayd ii keena magaciisaaba ii gooye. Mararka qaarkood waan diidanaya Muuse Biixi, mala qalbigaa diidanay, isaga oo isagu waktigiisii uu dhammaaday, iyada oo aanu tamar alayaala iyo tamar waxya aanu jirinin, iyo iyada oo uu ka cararay, iyada oo uu og yahay inay awoodda oo dham ay kaga xiran tahay qawaaniinta caalamka oo aanay wixiisa waxba ka soconaynin, inuu yidhaahdo waddan baan bixinayaa meesha uu ka yimi, iyada laftirkeedu waa habaarina hor yaala. Hase yeeshee waxaan kaga baxayaa ummadda weli qalbigeedu wuu nool yahay, qiimaheediina way garanaysaa. Ciidda Soomaaliyeedna waxa weeye ciid dhuuxeenna iyo dhiiggeenna ku.
Haddana waxaan jeclahay, dad badan ima harin, waan gabagabaan maraynaa, laba qof ama saddex qof ugu badnaan. Walaal Faarax Mire oo injineer ah isagana in uu kelmadiisa ku darsado.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dadka isugu yimi arrintan. Runtii waa arrin ayaan darro ah, laakiin qoraalkii intii aanu soo saaray baaqa waxaan ku darayaa oo keliya waxaa waajib saaran yahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inay arrintan ka kacdo fadhiga, inay u midowdo siday dalkeeda iyo baddeeda iyo hawadeedaba u difaaci lahayd, inay ka hortagto qoraalkan memorandum of understanding-kan aan saxda ahayn. Waxaa saxeexay nimaan garanayn waxa uu saxeexayo, waxaana ina damcay nimaan ina aqoon waxa aynu nahay. Dhammaan maamul goboleedyada waxaa jooga qunsuliyadaha jooga Etoobiyaan ah ee dowladda federaalka ah, xafiis walbay joogaan, waanu ka warhaynaa. Meeshan adag waa inay dowladdu ka qaadataa federaalka ah, annagoo taageersan go'aamadii ay ka qaateen golaha baarlamaanka iyo madaxweynuhuba. Laakiin waxaanu leenahay kuma filla, kuma filla, kuma filla. Innaga iyo Etoobiya waynoo badheedhay, waa inaynu inaguna badheedhnaa oo awooddeenna siyaasadeed, awooddeenna ciidan, aqoonteenna Iyo geographical strategy locationka aynu ku nool nahayba inagoo adeegsanayna, waa inaynu innagiyo Etoobiya ama ay raaligelin ka bixisaa kana noqotaa wixii dhacay ee aan saxda ahayn, ama waa inaynu si cad u kala baxnaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay, wixii aynu isku haynay waa local. Waxaa inoo yimid oo inaga faa'iidaysanaya Etoobiya oo isku dayeysa inay iyadu muquuniso. Haddaynu shalay ku marmarsoonayna Ingiriis iyo Yurubiyan baana qaybiyey, maanta innaga ayaa gacanteena isku biraynayna haddaynan arrintaa innagoo mid ah u kicin. Dhammaanna qunsuliyadaha maamul goboleedaduna dhammaan waa inay la shaqeeyaan dowladda. Kuma filla in madaxweynaha iyo golaha baarlamaanku ka hadlaan qadiyadan. Soomaali meel ay joogtayba Itoobiyaanka ku dhex jirana waa in dalka laga saaraa, ayna u midoobaan arrintaa. Waana soo dhaweynayaa hadalkii madaxweynaha iyo go-aankii baarlamaanka iyo dhammaan international communitygii iyo dowladihii taageeray. Waxaana idiin sheegayaa, gumaysiga waxaa yaqaana ninka ku hoos nool, heer qasaa yaqaana cid dalkeedii la bixiyey oo marti ku ah. Innagu Soomaali Galbeed baa inoogu filan nolosha ay ku nooshahay inaynu ictibaar iyo cashar ka dhiganno. Yeeli mayno, wixii loo kalahaa waa laga tegayaa. Dalka iyo dadka iyo badda iyo berigana waa loo midoobayaa in la difaaco. Intaasaan u sheegaynaa Soomaali meelay joogtaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Waxaan jeclahay haddana waan magaciisa doctoorku waa Kayd, marka waan kaydsanayay, maxaa yeelay wuxuu kasoo jeedaa aagaas uu kasoo jeedaa, runtii wax badanna waa ka ogyahay. Marka Dr. Kayd oo ah asaasaha iyo maamulaha Kayd Foundation, isagana doctor kusoo dhawo.
Walaalayaal, waa salaamantihiin. Marka ugu horeysa, aniga magacayga waa Maxamed Axmed Aare. Qoyskayga Aare keliya marka waa arrin horta ii taabanaya si gaara iyo si guud. Qoyska Aare markii shantii Soomaaliyeed la qaybinayay, aabbahayna wuxuu noqday Soomaali, adeerkay Jaamac Aarena wuxuu noqday Etoobiya, qaraabadeeda intii kale soo hadhayna Jabuuti. Ilaah baan idinku dhaariyey, maanta qoys ahaan ma ay qabataa intii soo hadhay ha lagaa qaato? Waa maya. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya gidigin garta annaqa oo gunnimo ma qaadan karnaa? Maya. Sidaa awgeed ma ogolin taaka ka mida, 1 mitir oo ka mida dhulka Soomaaliyeed in la qaato. Haddii la qaato, taasi waxay ka dhigan tahay gebi ahaan baddii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed intii soo hadhay oo lala wareegay. Taasi waa gundhiga doodeeda. Waxaa la yidhi labo waxay ku fiican yihiin in la iska ilaaliyo: gaalnimo iyo gunnimo. Arrinkan waxay naga dhigayaa in layna gaaleeyo, in diinta laynaga saaro. Waxay naga dhigayaa gun ma qaadan karno. Muuse Biixi iyo xisbigiisa iyo maamulkiisa waxaan leenahay, Muuse kursiga waa inuu ka degaa. Mar labaad, arrinta labaad, labada aqal ee Somaliland ka jira iyo shacabka Somaliland hadduu ka degi waayo, waa inay ku sameeyaan impeachment, laga xayuubiyaa xilka. Waa nin khaa'imay waddanka. Waxaa kaloo la yidhi labo in la ilaaliyo wey. Labadaa la ilaalinaya waa maxay? Islaamnimadii iyo gobonnimadii. Waa arrinka Soomaali oo dhan u yahay, waa waajib ina saar. Waxaan ku soo gabagabayn lahaa labo dadaal bay ku fiican yihiin, diinta iyo dunyada. Inaynu diinteenna ilaashano, dunyada inoo taallaa inaga badan. Waxaan rajaynayaa maanta arrinkaas inuu noqdo arrinkii ina mideyn lahaa, shantii Soomaaliyeedna soo celin lahaa. Waa mahadsantihi.
Professor Keed aad buu u mahadsan yahay. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa walaal Cabdullaahi Faarax oo ahaan jiray directorka hore Abubakar Islamic Center, communitygana ka mid ah. Isagana kelimadiisa inuu ku darsado. Hal qof oo kale ayaa noo haray, kadibna waan soo gabagabeynayna insha Allah. Sheekh Cabdulwaajid.
Bismi llahi raxmaan, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waxay maraysaa wixii dhiig lahu kacbay maraysaa. Dhulka iyo badda iyo hawada Soomaaliyeedba waxaa iskale Soomaali.
Waxaan bogaadinayaa marka hore go'aamadii fiifiicnaa dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ka soo baxay iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba dareenkooda. Waxaan cambaareynayaa damaca guracan ee ay leedahay Ethiopia ee soo jireenka ah. Waxaana leeyahay Soomaalidu dhulkooda ha difaacdaan. Asalaamu calaykum.
Aad buu igu soo gaabiyey walaal Cabdullaahi Faarax Cabdiwaajid. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Dr. Asad Khaliif.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Asad Khaliif Calweyd. Aad baan runtii ugu mahadcelinayaa guddigii soo qabanqaabiyey press conference-gan, innagoo runtii la qaybsanayna walaalaheena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan arrintan runtii ugubka ah, laakiin soo jireenka iyo damaca Etoobiya soo jireenka ahaa in baddii Soomaaliyeed, weliba meesha ugu muhiimsanayd oo marinkii biyaha ee ugu muhiimsanaa, oo runtii meesha haddii Etoobiya degto doon Soomaali u socota oo xataa bagaash wadda halkaas laga katoolaya, ama Gulf Aden ha soo marto ama Red Sea ha soo marto, waa cunihii Soomaaliya wey. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa dowladda Soomaaliyeed oo xukuumadda Prime Minister Xamse Cabdi Wafa ugu horreysay, madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamed ku xigay, labada guddoon ee aqalka sare iyo aqalka hoosena ay ku sii xigeen, Xamse Prime Minister Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisa, madaxweyne Xasan Sheekh iyo labada aqal ee baarlamaanka federaalkaba sida wanaagsan ee ay go'aanka uga qaateen. Waxaan u mahad celinayaa oo kaleeteed walaalaha reer waqooyi ama Somaliland oo runtii waxgaradkoodii hawshan ayada ay aada uga dhiidhiyeen oo ay ku tilmaameen inay tahay wax maskaxda biniadamka ka baxsan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, waxaa jira buug uu qoray nin la yidhaahdo Abebe Abache oo Ethiopian ahaa. Waxaa la yidhahda "The Root Causes of the Political Problems in the Ogaden 1942 to 1960". Buugga waxaa ku jira laba paragraph oo Saylac specifically taabanaya, oo inagu waxaan ahayn dad xoolo dhaqato runtii korkooda lagu mataqaanay gorgortamayey. Waa Haile Selassie iyo Britishka wuxuu udhexeeyey. Wuxuu leeyahay, "Ethiopia and Britain had been considering for a long time striking a bargain regarding the position of the Ogaden by reaching some kind of compromise of the fate of Saylac. Saylac was to be ceded to Ethiopia and Ethiopia was to make some territorial concessions to Britain in return." Marka inay dhulkan Ogaden, Soomaali Galbeed iyo Hawd qayb ka mid ay soo celiso Ethiopia. Waxyaabaha cajaa'ibka Ethiopia la waxaa ka mid ahaa proposal ka mid ahaa, the proposal which was officially communicated to Britain in June 1945, asking for a corridor of a land of 100 miles wide running through Isa and Gadabuursi, the whole those two Somali clans. Ogaden as far as Webi Shabeelle, yacni inta in la siiyo Hawd ay celiso, laakiin Saylac 100 kilomitir oo dhulka Ciisaha iyo Gadabiirsiga ilaa iyo Ogaden oo dhan la siiyo. Yacni this is a damacii waxa weeye soo jireenka ahaa. Waxaan ugu baaqayaa walaalaha Oromada ah, 160 sano ayaa Abasiniyaanku mataqaana ay idin gumaysanayeen. Soomaalida ilaa 60 iyo dhowr sano wey hadda inta la marayo. Isku qadiyad baynu ahayn. Eliitka, aqoonyahanka, siyaasiyiinta, waxaan leenahay Abisinia waddan kusoo noqon doonta kolley, hanoo jabinina dhulka Soomaaliyeed iyo biyaheedana aan ilaalino, abina qabta gafkiisa. Waad mahadsantihiin.
War-saxaafadeedkii runtii la akhriyey iyo akhyaartii ka dambeysay, aqoon-yahanka iyo ganacsatada, culimaaudiinka iyo qeybaha kun isugu jiray dhammaan way isku waafaqsan yihiin, waxayna aada u cambaareynayaan xadgudubka Ethiopia ay ku sameynayso dhulka Soomaaliyeed iyo madax banaanida Soomaaliyeed ay ku xadgudbayso, taaka ka mid ahna inaan la bixin lana bixin karin. Wixii intaa ka dambeena dagaal ay ka xigayaan, wax walbana ay ku difaacanayaan sharafkooda. Intaas ayuu noogu dhan yahay war-saxaafadeedkii.